Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan. Routinekeena maanta iyo shaqada aan idiin wada soo dhawaada insha Allah. Daawada muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, waa muuqaal aada u xiiso badan, tayadiisa wato, sidoo kalena ay ka buuxdo dhiirigelin. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Meesha muraayad ayaan soo tirtirayaa. Muraayad ayaan ka bilaabay marka hore, then meeshaas aan hadda tirtiraya alaabihii ayaan ka qaaqaaday. Marka insha Allah walaalaha quruxda badan, markaa maradaas kusoo hagaajiyo oo soo nadiifiyo alaabtii aan ka qaaday laftigeeda waxay u baahan tahay in la bus qaado. Marka insha Allah markaa meeshaan bogo, alaabaha tirtira waa saasaaraa walaalaha quruxda badan. Geesaha waxaan kasoo dhigay hadda laba ubax. Ubaxyadaas geesaha ii saarnaayeen markii hore waan ka dejiyey, then waa soo jafay iyaga xataa, kadibna geesaha saaray. Marka alaabta kalena insha Allah kulligood waa soo jafaa, maradaas soo marmarina, ileen busaa jirta maahanoo hee meel walbo. Marka walaalaha quruxda badan, meeshaas soo saara insha Allah. Mid kasta waa soo jafaya, busta ayaan kasoo qaadaya, waa soo tirtiraya, maradaas yar ayaan kusoo tirtiraa, thenna meeshaas ayaan dhigaya insha Allah. Soo dhawaada, waa maalin shaqo, hala shaqeysto, fadhiga halaga kaco, waa dhiirigelin walaalaha quruxda badan insha Allah. Soo dhawaada. Alaabteena hadda halkaasaan ku safaaya, mid kasta maradaas ayaan soo marinayaa maasha Allah. Meesha waxaan ku dhahay sharoobaha dhihin, saliida dhihin, yaa ani waxaa dhan inta lee saartaa. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaasahee nolosheena caadiga ah Soomaaliya saa u noolnahay waa kana maasha Allah. Maanta waxaa la hagaajinayaa kubadiinka tawaliidka hadda ka bilaabay insha Allah. Kubadiinadana waa arki doontiin asxaabay, soo dhawaada. Hadda alaabteena meesha soo saarnay, qeybtaas kore waa soo nadiifiyey, qeybta hoose ayada nadiifina waa kaas maasha Allah. Nal iyo nuur iyo dhalaa laga dhigayaa. Waxaa kusoo tirtirayaa bahasha oo dhalooyinka iyo meelahaas lagu tirtira kusoo tirtiraya. Qofkii raban oo muu ku tirtiran karaa iyo biyo. Marka soo dhawaada insha Allah. Ani hadda bahashaas oo dhalooyinka lagu tirtira ku tirtiranaya, markaa raban oo mua ku tirtiraa. Walaalaha quruxda badan, yaa maalin kasto see kaaga qabata iyo waxaa haysatid wax ku qabso, isdhibid ma jirto adduunka hadha insha Allah. Marka markii aan kasoo gudbay tawaleedka, waxaa imaaday sariirta insha Allah. Waa la hagaajinaya sariirta, waa la goglayaa, go-eedaan u toosinaa, jag ku siinaa insha Allah. Geeskaas hadda ka gelinooya, dan insha Allah geeska labaada u imaanaa, waa gelinaa walaalaha quruxda badan. Sariirteena see noogu soo baxdo iyo qaabkee noqotaba waa isla arki doontiin insha Allah. Soo dhawaadahay asxaabeey. Hadda labada geesoo koraa kasoo geliyey, kuwa hoosena waa taagaa. Dan sariirta waa soo yara jiida hadda moogtahay, marka waa sakina insha Allah, barkimaheeda loo taagaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, kaal aragaa laga dhigaa walaalaha quruxda badan. Soo dhawaada, go-aan karis waaye. Marka abaa YouTube leeya ka gata maasha Allah, Aamin Hani Channel aa ugu qoran insha Allah. Qofkii raba abaayadaas wuu la xiriiri karaa. Marka asxaabay soo dhawaada. Hadda sariirta waa sakinaya, dan barkimaha ayaan korgeynaya walaalaha quruxda badan maasha Allah. Nolosheena caadiga ee Soomaaliya waa kanaa, iyadoo ka badbadis ahayn, iyadoo iska dhexdhexaad ah, waa kuwaana walaalaha quruxda badan maasha Allah. Markii aan hadda sariirta soo taagay, kubadiinada ayaan rabaa inaa jafo. Kubadiinkaas hadda ubax yaraa saaran, waa ka qaada, waa jafay. Mida kale waxaa muhiim ah sariirta korkeeda, maxaa yeelay daaqad ayaa ku aadan sariirta, marka bus way soo gelaysaa korkeedana. Iska yara tirtir, iska jajaf. Weli waxaa ku tirtiraya baashi oo dhalooyin kale lagu tirtiri lahaa. Marka walaalaha quruxda badan, haddana kubadiinkaas kalaa soo hagaajina insha Allah. Soo dhawaada asxaabay, routinekeena maanta, nolol maalmeedkeena caadiga ee Soomaaliya, Muqdisho waa kana maasha Allah asxaabey. Qeybta kalena ubaxaa soo saaray maasha Allah, viewgeeda iyo qaabka kusoo baxday waa kaasaa. Alxamdulilaah, ilaah intuuna siya ku qanacsannahay asxaabey. Waa kanaa sariirta markaa soo taagay, kabadiinada hadda aan soo hagaaji maasha Allah, qaabkasi quruxdaas ee kusoo baxday. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Sariirta markaan ka tegay, meeshaan kabaha la saaraa, laftigeed waa la hagaajinaa kabaha. Bus waxaan ku dhahayaa maasha Allah, Xamar waxaa ka jira bus iyo kuleel ahee inaba caadi ahayn. Alxamdulilaah, nimco Ilaahay waa. Marba hataa caafimaad qabtid oo caafimaad kusoo kacdid, bini aadanka waxla iska sheeganayaan. Hadda hadduu qabow jir lahayna, qabow waa jiro aa la dhihi lahay. Marka alxamdulilah walaalaha quruxda badan, sheyga ugu muhiimsan adduunka waa caafimaad. Marka kuleel iyo bus maadaama ay jirto. Meesha hadda hagaajisa waxaa arkaysaa iyadoo bus eh. Marka ani hadda meeshaas kabahaasaa saartaa, kabii hadda waa ka dejiyey.
Iyadaa la tirtiraa marka hore, insha Allah. Markaa soo tirtiray hadda, maasha Allah, quruxdaas kusoo baxday. Dan kabaha laftigooda maradaas soo marmarinayaa, saasaan u kala habeeyey, walaalaha quruxda badan. Labada gees iyo labada gees ayaan kala dhigay, maasha Allah, qaabkaas ayay kusoo baxday markii aan habeeyey. Waa ujeedin, walaalaha quruxda badan. Hadda markaa meesha kabaha soo hagaajiyey oo aan kasoo dhammaaday, maxaa inoo xigay ina waday, walaalaha quruxda badan? Hadda qolka ayaan xaaqaya, insha Allah. Qolka geeskaasaa laga soo bilaabo. Waxaan ku dhahay maf aa laga gelinayaa. Hooyo shaqo, abaayo shaqo, shaqeyso, fadhiga ka kac waaya, ha fadhinin, wax qabso, fadhiga ka kac. Waa dhiirigelin. Waxaa laga yaabaa gobol walaasha oo caajisneed oo isdhehaysa maanta amaa kici karin inay intay kugu dayato wax qabsato. Marka insha Allah, asxaabay, muuqaalkan like ha saara, like-tiisa ha ka tegina, insha Allah. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya si ay gabdho badan iyo walaalo badan uga faa'iidaan, insha Allah. Ana dhiirigelin iigu noqoto. Ani muuqaal idin xiiso geliya, insha Allah, waa iga diyaar. Muuqaalo xiiso badan oo tayadooda aada u sareysa waa soo wadaa, asxaaba. Idinkana like-ta iyo dadaala, insha Allah, iyo share gareynta muuqaalka. Marka sariir yaraa meeshaas taalo, hoosteeda soo mariyay, wax laga tagaa malahan, maasha Allah. Haddana geeska kalaa imaaday oo takabaanka yaalo, hoostiisa soo maray. Waxaan ku dhahay iga siki aan taaganahay. Marka walaalaha quruxda badan, maasha Allah, waa kaasaa, waa lasoo xaaqaa qolka. Markii lasoo nadiifiyey, lasoo hagaajiyey, maasha Allah, waa isla arkeen qaabkuu kusoo baxo iyo shaqadeena xigta ee aan qabana maanta, walaalaha quruxda badan. Routinekeeni maanta, hooyo shaqo, abaayo shaqo, waa kana, qaabkaan ayuu u socdaa. Marka meeshaan marwaxadaa taalo, maxaan ku dhahay, kuleylka jirayaa, mukayf haduu kuugu jirin haddana marwaxad la-aan mala ahaan karo. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaasaa, soo dhawaadahe. Baashi marwaxada hadda ka leexay meesha, waa soo xaaqaya, insha Allah. Qolka markaan soo bogo, qashinka waa isku soo kuusaa, waa xaabinaa, insha Allah. Dan waa soo tirtiraa, walaalaha quruxda badan. Routinekeeni maanta shacnigaas iyo quruxdaas ayuu noogu socdaa, walaalaha qurux badan, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah xooga hanoo barakeeyo, asaa awood leh, walaalaha quruxda badan. Markasta waxaa muhiim ah in la xasuusto xuska Ilaahay. Saaka isweydii, Ilaahaygii ku uumay ee kusoo kiciyay adoo nabad ah, ii sheegay, ma ku maxdisay oo ma ku xamdisay? Taasaa muhiim ah. Marka bacdaasa soo qaata, hab soo siisto, waxaan ku dhaha qashin kale lagu aruurinoyaaba, asxaabey. Caagadahan caagadaha u baahanahay ma hadda qashinka iskaga ridaya, wixii aan gacanta ku qaadi karo ku qaada. Dan insha Allah waxyaalaha yararkani qashin qaadkaasaa lagu xaabinayaa. Markaa soo dhawaada, asxaabey. Nolol maalmeedkeena caadiga ah waa kanaa, ka badbadis ma jiro, ku darid ma jirto, ka yarays ma jirto, waa see caadiga ee aan u noolnahay Soomaaliya. Asxaabta quruxda badan, insha Allah muuqaalkan like ka iloobin, asxaabey. Meesha haddaa soo gaartay, insha Allah commentigana wixii talo iyo tusaale iyo fikradaada intaba commenti uu soo qor, waa idin tixgeliyaa. Marka walaalaha qurux badan, maasha Allah, hadda qashinka waa bogta, bacday afka ka xirnaa taaganahay. Marka insha Allah banaanka iska geeyay bacdii. Hadda waxaan soo qaatay tirtirihii, waa lasoo majuujinaa. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, qolka mafta laga soo gelinaa. Geeskaasaan kasoo bilaabo kabadiinka hoostiisa, meel la dhaafaa male, maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, shaqada waxaa fiican maalin kasta ii sheegay hadaa iska qabato. Tusaale ahaan haddaa guryaha maalin walba iska tirtirtid, ama xitaa hadaa iska culus taho maalin kasta qaban karin, maalin dhaaf hadaa u tirtirtid oo maalinta kalena iska xaaqatid, waxaan ku dhahay guri maasha Allah nadiif shacni oo kuu noqonayaa. Laakiin hadaa ii sheegay howsha isgaargaarsiis, waxay kugu noqonay dhib. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah iska hagaajiya. Haddana waxaa jirto bus ayaa socota maalmahan inta ii sheegay Soomaaliya joogto. Marka waxay gurigii isla markii uu busubaya, maanta haddaa hagaajisaba isla markii waxaa laga yaabaa in laisdhoo maanta ma la hagaajinin miyaa. Marka insha Allah waa gacan ku hayn guri, asxaabay, saas ogaada. Laisdhiirageliye, maasha Allah, gabdhaha isdhiirigeliyaan oo hooyooyinka isdhiirigeliyaan oo isku daydaan oo maasha Allah, abaa heblo waa taasaa, iyadoo ilmo haysato, iyadoo saas ee maasha Allah iyadoo wax qabsatahay, anna aan wax qabsado. In gabdhaha isku daydaan oo wixii wanaag ah laiskugu daydaa wanaagsan, soomaha, asxaabta? Marka insha Allah intaasna dhiirigelin waa, asxaabeey. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya, gabdho badan gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Marwaxadiyaa soo jiiday, meesheeda usoo hormariyay, haddana meesheeda ku celiya, asxaabta, waa arkaysaan. Marka maasha Allah qolkeenii saas wadanaa, walaalaha quruxda badan. Alxamdulilah, nimca Ilaahi waaye. Bahashaas waxaa waaye bahal oo sabuurada lagu tirtiro. Marka insha Allah waa u baahanahay, meesha waa ka qaadanaya, qashin ma aha, sabuurada lagu tirtiraa, walaalaha quruxda badan. Marka soo dhawaada, sabuuradaha qalinka waaye. Marka soo dhawaada, asxaabe, insha Allah muuqaalkeena qaabkan iyo quruxdan iyo shacnigan Ayuu u socdaa. Hadda waa routinekeeni maalinlaha ahaa, shaqooyinka maalinlaha ee aan qabto ayaa idinla wadaagay maanta. Waa shaqada caadiga ee aan qabto maalintii. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, tirtiriya xataa waa kaasaa, soo majuujiso, gacmaha kuma joojiso, yaa caadi iska dhig. Waa sheekadan, walaalaha quruxda badan. Shaqeyso, gurigaaga ka shaqeyso, wax qabso insha Allah. Marka walaalaha quruxda badan, hadda albaabkii u dhowahay soo maaha? Marka waa gabagaba, hadda way noo dhowdahay. Alaabtaas waa ka leeleexiyey, hoostooda waa soo mariyey. Waxaa diidaya muuqaalka inuu zaaid iigu sii dheeraada, asxaabey. Marka waa kaasa, maasha Allah, hadda albaabka usoo dhownahay. Marka insha Allah markaan soo bogno iyo qolkeeni qaabka usoo baxay intaba waa ila arki doontaan. Daawasho wacan, asxaabey, waa mahadsantihiin. Muuqaalka insha Allah waxaan idinka filayaa meel dheer inaad gaarsiin doontaan, asxaabta quruxda badan. Maasha Allah, qolkeeni markuu noo soo angegay qaabkaas ayuu noogu soo baxay. Alxamdulilaah, shacnigaas iyo quruxdaas ayuu kusoo baxay. Asxaabay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiinii, waa channelka gabadhiini, soo dhawaada. Maasha Allah, viewers iyo qaabkaas. Sariirtii kale yarta meeshaasee taala, maasha Allah, cagasaartiisi waa soo dhigay. Hadda kaaliska arag, maasha Allah, waxaan ku dhahay uu noqday. Asxaabta quruxda badan, waa mahadsantihiin. Muuqaalka meeshaan haddaa soo gaartay, like-ta aan kaa arko, sidoo kale commentiga insha Allah wixii fikirkaaga iyo wareeb. Waa kaas albaabkii cagasaarkii waa lasoo dhigay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu adaana siiyey, noo ziyaadi, inta haysanna siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaanillah. Asxaabta cusub soo dhawaada insha Allah. Channelka subscribe-kiisa marnaba ha haysanina iyo like-tiisa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.